العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu jadri lkacbati wa baabiha. Jadriga waxaa loo jeedaa xijriga, xijriga ayaa loo jeedaa. Baabu jadri lkacbati ay xijri lkacba. Ka hore miya kan ma aqrina? Maa sha Allah. Baabu lxaji can alcaajizi lizamaanati waharimin wanaxwihima aw lilmowt. Wuxuu u baab yahay xajka laga xajiyo qofkii cajizay, qofkii cajizay oo laga xajiyo. Oo muxuu u cajizay? Lizamaanati, buusnimo, ama waxaa tiri cuuryaannimo, cuuryaanowba noqdayba, iyo waharamin, doqnimo, iyo wanaxwihimaa, labadaas wixii lamid ayuu la cajizay. Oo mase lilmowt, wuxuu u cajizay lilmowti, dhimasho, wuuba dhintayba qofkii, inuu xajiyo waa ka cajizay. Marka laakiin wax kale oo qofka looga xajin karaa ma jiro. Waa inuu qofkaani waa cajizay, oo muxuu la cajizay? Waa qof oo baralees noqday oo kale, baralees oo kale, ama shayb inta noqday uu meelnaba dhaqaajin karaba, ama waaba dhintayba. Wbisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy raximah allahu tacala annahu qaala: xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala: qara'tu calaa Malik can ibni Shihaabin can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma annahu qaal: kaana alfadlu, Fadl bni Cabaas wuxuu ahaa, kaana alfadl bnu Cabaas radi allahu canhuma radiifa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa horaan usoo garanay meesha uu radiifka u ahaa, waa min Musdelifata ila aljamaraat. Fajaa'athu imra'atun, haweeney baa timid, haweentaasoo min Khascama ka mida, tastaftiihi, iyadoo fadwo weydiinaysa nabiga sala allahu alayh wasalam. Fajacala alfadlu, fadli wuxuu bilaabay, yanduru ilayha, inuu fiirinayo, watanduru ilayhi, iyaduna inay fiirinayso ay bilowday. Fajacala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ile wuxuu bilaabay, yasrifu, inuu jeedinayo, wajha alfadli ilaa shiqi alaakhar, dhinaci kale inuu jeedinayo. Qaal wuxuu tihi: yaa rasuula Allah, ina fariidata Allah, Ilaahay tiisii la fard yeelay, calaa cibaadi, addoommadiis dusheeda lagu farad yeelay, fi lxaji, xajka dhexdiisa lagu farad yeelay, adrakat, way haleeshay fariidadaasi, abii shaykhan, xaalo uu yahay baa haleeshay, kabiiran, oo weyn, laa yastadiicu, ma awoodayo, an yahbuta cala araaxila, raaxila dusheeda inuu ku sugnaadana ma awoodayo. Afa axuju, ma xajiya, canhu, aabbahay ma ka xajiya? Ma awoodayo inuu xajiya, ma ka xajiya? Qaala wuxuu: nacam, wadalika fii xajati alwadaac, wadalika fii xajati alwadaac. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Khashrm Almarwasiyu annahu qaala akhbarana Ciisa huwa bnu Yunus can ibni Jurayj, can ibni Jurayj can ibni Shihaabin الزهري أنه قال xadaثna سليمان بن يسار عن ابن Cabaasi عن ابن Cabaas عن الفضل، وتابiciyaani can yani yarwi bacضهma can bacض iyo saxaabiyu can saxaabiyin isna, ana امرأة min Khahcama qaalat: ya rasuula Allah, ina abii shaykhun kabiiru calayhi, waxaa dushiisa hatay fariidaة allahi fi alxaji, wahuwa laa yastadiicu an yastawiya calaa dahri baciirih. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: faxujii canhu, ka xaji. Meel meeshaanoo kale waata meel Somali Ciise bnu Yunus oo ka warinaya Cubaydullah. Marka isaga waxaa lagu yaqaanay inuu Ibnu Jurayj iyo inuu ka wariyo, laakiin Cubaydullaahi markaas ka hor iguma saas yani uma aanan inaan arkay ma mooday waxaas lahaa ama xoogaa meeshaan uu qalad ka jira, laakiin wax qalada kama jirin, waa saxi ahayd inuu Ciisa ka wariyo Cubaydullah, saxi ahayd. Baabu sixati xaji asabiyi wa ajri man xaja bih. Baabu ajri man, marka wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slm: xujii faxujii canhu, aabbaha ka xaji buu ku yidhi. Baabu sixati xaji sabiyi, ka sabiga ah xajkiisa sixadiisii u baab yahay, wa ajri man xaja bihi, Iyo qofkii ka yacni xajisiiyey ajrigiisa, qofka sabi yar xajisiiya ajrigiisa isagana, wa ajri man qof ajri qofkaasoo xaja xajiyey bihi bisabiyi la xajiyey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wazuhayr bn Xarbin wabnu Abi Cumara jamiica can ibni Cuyeynata qaala Abu Bakrin xadaثana Sufyaan bnu Cuyeynata can Ibraahim ibni Cuqba. Ibraahim ibni Cuqba akhuu Muuse bni Cuqba, waatuu ahaa Muuse bni Cuqba saaxibulmaghaazi, taabiciga ahaa ayuu walaalkii yahay. Waatay saddex ayaan waa soo marnay hadda ka horna. Can Kuraybin mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama annahu laqiya rakban birawxaa. Rawxaa meesha waa meel Maka iyo Madiine udhexayso, xagga Madiine xigta ayuu kula kulmay. Raqiya rakban ayuu la kulmay, jamaaco gaadiid fusho wey rakbigu. Birawxa ayuu kula kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: man ilqowm? Qowmkani waayo buu yidhi. Qaal waxay dheheen: almuslimuun. Ma dhihin waa reer hebel inta qabiilkoodii sheegeen, liannahu waa gooyeen waxaasoo dhan, waa jareen xarkahaas xibaaluljaahiliyadaas mar horeyba jareenba. Faqaala waxay dhaheen: almuslimuun. Faqala waxay dhaheen: man anta? Qaala: rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Farafactu waxaa kor yeelay ilayhi nabiga, waxaa u kor yeelay imra'atun haweeney sabiyan bay usoo kor yeeshay. Haweeney baa sabi canug yaray waday ay usoo kor yeeshay nabiga uu soo kor yeeshay sal alla faqaala wuxuu tihi: ali haada xajun? Xaj miyuu leey kani? Oo yacni haddii aan xajisiiyo xajkaas sax miya? Qaala wuxuu yidhi: nacam walaki ajrun. Haa buu yidhi, ajr adiguna ajri baad ku leedahay, adiguna ajri baad ku leedahay buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed bn Cala anu qaala xadaثana Abu Samata can Sufyaan can Maxamed ibni Cuqba. Awl muxuu ahaa? Ibraahim ibni Cuqba, haddana Maxamed ibni Cuqba. Waatay saddex ahaayeen, Muusa wa Ibraahiimu wa Muxammadun, saddexduba waa ikhwatun. Muuse ugu cajiibsanaa. Hadda marka hore yaa ka wariyey? Ibraahim ibnu Cuyeyna. Haddana Thawri weeyaan, Maxamed ibnu Cuqba cidda ka warisa. Can Kurayba can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala: rafacat imra'atun sabiyan lahaa faqaalat: ya rasuul allah, ali hada xajun? Qaala: nacam walaki ajrun, adiguna ajri baad xajinta aad xajisiisay darteed. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Muthana anu qaala xadaana Cabdiraxmaan anu qaala xadaana Sufyaanu can Ibraahim ibni Cuqba ibn Cuyeyna uu kala wariyey can Kurayba ana imra'atan rafacat sabiyan faqaalat: ya rasuula allahi, ali hada xajun? Qaala: nacam walaki ajrun. Wabili qaala xadaana bnu Muthana anu qaala xadaana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi anu qaala xadaana Sufyaanu can Maxamed bni Cuqba can Kuraybi can Ibni Cabaas radi allahu canhuma bimilih. Duruqdan wuxuu keenayaa inuu tusiyo in sanadka uusan wahmi ku jirin oo Sufyaan Thawri marna Maxamed marna Ibraahim oo ka warinayo oosan hal meela taagnayn. Marka qofka sabiga haddii la xajisiiyo xajkiisa waa sax, laakiin laa yasqudu bidalika alxaji xajat lislaam, xajat lislaam kuma dhacayso. Waa in asagoo qaangaara oo maxaad maarata uu xajiyo. Haddii asagoo sabya uu xajiyo xajkaas ajrigiisa waa leeyahay, laakiin xajat lislaam ku dhici maayo. Baabu fardi alxaji maratan fi lcumri. Baabu fardi alxaji, xajka fardyeelkiisa u baab yahay, maratan hal mar la farad yeelay, fi lcumri, cumriga oo dhan qofka hal mar ayaa xajku waajib ku yahay. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarbin anhu qaala xadaana Yaziid bn Haaruun Alwaasitiyu anhu qaala akhbarana Rabiic bnu Muslim Alqurashiy. Aw waxaan dhihi jirnay Rabiic ibnu Muslim Aljumaxiyu, waa sax, lianna Bani Jumax waxa weye waa badnu min Quraysh, badnu min alquraysh. Can Maxamed ibni Ziyaad buu ka wariyey Aljumaxiy, isagana mowlaahum, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: khadabanaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa khudbay noo khudbeeyo, faqaala: yaa ayuha annaas, qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu buu ilahi baa xaj idinku farad yeelay, xajiya. Faqaala rajulu: akula caamin yaa rasuula allah? Rasuul Allah, ma sanad walba xajkana laka rabaa? Fasakata, waa aamusa, xataa qaalaha halaaa, ilaa saddex jeer ninka ku celiyo. Aqrac ibnu Xaabis ayuu ahaaba la yidhi ninkaasi. Xataa qaalaha halaaa. Faqaala rasuul lah sal lla ly slm: low qultu, haddaan dhihi lahaa nacam, Haddaan dhihi lahaa nacam, yacni awjaba allahu calaykum alxaja kula caamin mara la wajabat, way waajibi lahayd, walama stadactu, mana aadnan awoodeen. Uma qaala sala allahu alay waslm, markaasuu yidhi: daruunii, iga taga, maa taraktukum, inta idinka tegayo. Lianna lafdiga inta uu keenayo oo yacnii laga fahmayo lagu yaqaano ayaa bisaa ka waajiba. Haddii lagu yidhahdo faxujuu, hal mar in la xajiyo waa laga maarmaan, laakiin wixii ka dambeeya lagaalama hadlin, sidaadaas ku qaado wey. Haddaan dhihi lahaa buu yidhi sanad walbaa laydinka rabaa, markaa su-aasha i weydiisay saas idinku mana aadnaan u qumteen, mana aadnaan u kacdeen. Walama stadactu, mana aadnaan awoodeen. Uma qaala wuxuu yidhi: daruunii, iga taga, maa taraktu, inta idinka tegay iga taga. Fa inamaa halaka, waxaa halaagsamay, man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey baa halaagsamay, bikasrati su'aalihim, su-aashoodii badideeda sababteed u halaagsameen, wakhtilaafihim iyo wa biikhtilaafihim, iyo khilaafidoodiiyo calaa ambiyahim iyo khilaafeen. Waxay u halaagsameen yacni su-aashooda badatay iyo khilaafka ambiyada u khilaafeen oo badatay. Faidaa amartukum bishay, shay haddaan idin faro, faatuu minhu ma stadactum. Haddaan wax idin faro, waxaas aan idin faray waxaad awoodaan kala imaada. Waidaa nahaytukum can shay, shay haddaan idiin diidana, yacni waxa weeyaan fantahuu canhu, ka joogsada isaga. Haddaan wax idiin diidana fadacuuhu, ka taga. Haddaan wax idiin diido waxaas aan idiin diiday, yacni haddii aan wax idiin diido hal xabo oo ka mida waxaas laidin diido inaad samaysaan laydima ogola, laakiin haddaan wax idin faro intaad awoodaan kala imaado arrinka isaga ah. Marka hada min qawaacid alislaami almuhima warkaan waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum, qawaacidda islaamka waaweyn oo ka mid oo muhimka ah. Wa min jawaamici alkalim allatii ucdiyaha sala allahu calayhi wasalam. Wayadkhulu fiihi, waxaa gelaya maa laa yuxsaa min alaxkaami kaasalaati bianwaaciha, salaada oo dhan. Faida cajaza maalan, qofka hadduu cajizo can bacdi arkaaniha, arkaanteeda ku cajiza, istaagii ka cajizay, oo bacda shuruudiha ayuu ka cajizay, weyse qaadkuu ka cajizay, biyo waaye oo ku weyse qaato, ama wuxuu dhaqi waaye, xubnihii buu dhaqi waaye, aw bacda shuruudiha, ama istiqbaalu qibla, ama satru lcawra, waxaa rabta dheh, aw bacdu ataa bilbaaqi, inta hartay bala ima ilaa intaas awoodaa eh. Waidaa cajaza can bacdi acdaa'i lwuduu, xubnaha qaarkood inuu dhaqo hadduu awoodi waayo, aw alghusli, bacdu acdaa'i alghusli, qasala almumkina. Waidaa wajada bacda maa yakfiihi min almaa, biyo yar, biyo aan ku wada filayn ayuu helay, lidahaaratihi aw ligusli najaasati, facala almumkina. Waidaa wajabat isaalatu munkaraatin, munkaraad badan ayaa meeshan yaalla, haddii waajibto munkaraadkaas oo la zuuliyo munkaraat, waidaa wajabat isaalatu munkaraatin aw amase wajabad, waxaa waajib fidratu jamaacatin ma jamaacati man talzamuhu nafaqatuhum, dad badan oo nafaqadooda asaga ku waajibaysa fidradooda waajibtay, aw naxwu dalika, wa amkanahu albacdu facala almumkina, qayb u suurto, qayb inta ku suurtooda samey. Waidaa wajada maa yasturu bacda cawrati, dhar wuxuu ka helay wax cawrada qaarkeed astura, aw xafida bacd alfaatixati, faatixadii qaar ka mid uu xifdiy, inta kale ma xifdin, ataa bilmumkini. Wa ashbaahu hada kaiiraة gayru munxasiratin, wahiya mashhuuraة fi kutub alfiqh, walmaqsuudu altanbiihu cala asli dalika. Wahada alxadiid muwaafiqu liqowlihi allahi tacaala faاtaquu llaha ma stadactum, ayuu waafaqsan yahay. Wa ama qowluhu tacaala ittaquu llaha xaqa tuqaatih fafiiha madhabaani, waxaa ku sug aayaddaas laba madhab. Axaduhuma annaha mansuukha biqowlihi tacala fattaquu llaha ma stadactum lagu nasakh, waathaani wahuwa asaxiixu aw alsawaabu wabihi jazma almuxaqiquun annaha laysat mansuukha, bal qowluhu tacaala fattaquu llaha ma stadactum mufasiratun laha, way fasiraysaa, wamubayinatu lilmuraadi biha. Qaaluu waxay dhaheen waxaqa tuqaatihi huwa imtihaalu amri waijtinaabu nahyi, walam yamur subxaanahu wa tacaala ila bilmustadaac, oo laa yukalifu nafsa ilaa wuscaha. Kaasoo marka waa saas weeyaane. Baabu safari almar'ati, haweeneydii safarkeediibuu u baab yahay, maca maxramin ilaa xajin wagayrih, xaj iyo kayrkiiba haweeney ma u safri kartaa mase uma safri karto? Baabu xukmi safari almar'ati maca, maxaa tiri baabu safari almar'ati dheh, baabu safari almar'ati Maca maxramin, maxram la jirka ay safarto, ilaa xajin, xaj aw iyo wagayrihiba, umuurta safaryaalka adduunyada. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb wa Maxamed bn Muhanna anahuma qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaan can Cubaydillaah anhu qaala akhbarani Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa tusaafir ilmar'atu halaaan, yani halaaan, saddex oo min alayaali, saddex habeen ma safarto, safar oo saddex ah, saddex cisho, 3 maalmood, ilaa wa macaha jirkeeda xaal duu maxramin u ahaaday ma iyadoon maxramnimo mid u saaxiiba uusan la soconin uma bannaan inay safarto 3 maalmood intii loo socdo. Hadda 3 maalmood, riwaayada kalena 2 maalmood, maalin, isdiidi maayaan. Mid walba wuxuu ku yimid warkan alfaadda iskhilaaftay waxa weeye waxay ku timid su-aasha nabiga la weydiy: 3 maalmood ma la safri karaa? Naagi ma safri kartaa biduuni maxramin? May, ma safri karto. Laba ma safri kartaa? Haddana mar kale laba ma safri karto. Maalin ma safri kartaa? Maalin ma wax safar lagu magacaabo yani ma safri karto. Marka hadba sidii nabiga loo weydiiyey sala allahu alayh wasalam, ilaa meeluhu waa kala duwan yihiin, goobaha mawaatin su'aal waa kala duwan yihiin. Marka mid walba sidii loo weydiiyo nabigu uga jawaabay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Usaamata xaa. Wabili qaala waxadathana Numayr annahu qaala xadathana abi jamiica can Cubaydillahi bi hada alisnaad. Wa fii riwaayati Abi Bakrin waxaa ku sugnaa fowqa halaatin, 3 maalmood ka badan. Waxaad moodaa marka saddexdii in la ogol yahay, labada iyo halka la ogol yahay, saasna ma aha. Wa qaala bnu Numayr fii riwaayati can abiihi alaaatan, yani alaata min alayaam ilaa wa macaha duu maxramin, 3 maalmood oo maxramkeeda usan la socon. Wabihi qaala waxadathana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadathana bn Abi Fudayk annahu qaala akhbarana addaxaak can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir, xalaal ma aha haweeney, xalaal ma aha oo rumaysan Ilaahay maalinka aakhiro, tusaafiru an tusaafira masiirata halaati layaalin, 3 habeen intii loo socdo, ilaa wa macahaa duu maxram. Marka safar haweeney uma bixi karto aysan la soconin maxramkeeda. Marka haddii laakiin ay u baxayso xaj oo kale, xajka waa la kala qaadayo, xaj oo farad ah haddii u baxayso, xaj farad ah haddii u baxayso way xajin kartaa haddii ay raacayso maca niswatin hiqaat, maxram ma haysato, maca naago lagu kalsoon yahay haddii raacayso, ama aysan xataa cidba raacaynin ee laakiin nafteeda ay aamin u tahay, xajkuna oo yahay xajulfariida uu yahay, xajkana fardi uu yahay. Marka waa saas wey. Waaye marka haddiise xaj aysan hayna, wakhtalafa asxaabuna ayuu yidhi fii khuruujiha, haweeneyda bixiddeedii, lixaji tadawuci ay u baxdo, wa safari ziyaarati u baxdo, watijaarati u baxdo, ganacsi bay u baxdo naagtii, iyo safaru ziyaara. Ilaa ganacsi loo diidi maayo, yaa ganacsan ma la dhahayo, cid sooma booqan kartid la dhihi ma, laakiin maxram wado bis, intaas waxa lagu dhahayaa. Iyo wanaxwi dalika min alasfaar allatii laysat waajibatan, safar kastoo waajib ahayn. Faqaala bacdu, waxay dhaheen: yajuusu laha alkhuruuju fiiha maca niswatin hiqaat ka xajati alislaam, sida xajatu islaamka oo kale. Wa qaala aljumhuurna waxay yidhahdeen oo min asxaabina yani laa yajuuzu ilaa maca zawjin aw maxram, wa hada huwa asaxiixu lilaxaadiidi asaxiixa. Waayahay. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Cusmaan bn Abi Shayba jamiica can Jariirin qaala Qutaybatu xadaanaa Jariiru can Cabdilmalik wahuwa bnu Cumayr can Qazacata huwa bnu Yaxya can Abi Saciid radi allahu canhu qaala samictu, wuxuu yidhi Qazaca dhahaya, samictu minhu Abaa Saciid waa aan maqlay, xadiidan baan ka maqlay, faacjabanii, wuu icjabgeliyey xadiidkaas. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: anta samicta haada, kan xadiidkan maadaa maqlay Abuu Saciidow? Min rasuulilah ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: faaquulu afa aquulu, oo maanigaa dhahaya calaa rasuulilah sal allahu alayh wasalam maa lam asmac, oo maanigaa waxaan nabiga ka maqlin sala allahu alayh wasalam dhahaya oo ka sheegaya nabiga oo risaad ii qaadatay. Faqultu marka qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, yaquulu isagoo dhahaya, qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: Qaala wuxuu yihi Qazaca: samictu ay Abaa Saciidin yaquulu qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: laa tashuddu rixaala, rarada ha adkaynina, ilaa ilaa alaaati masaajida. Laa tashuddu rixaal, rarada ha adkaynina oo safar ha ogelina, ilaa masjidin min almasaajid, ilaa ilaa alaaati masaajida, masjidi hada walmasjid alxaraam walmasjid alaqsa. Wa samictu yaquul, waxaan maqlay isagoo dhahaya: laa tusaafir almar'atu yowmayni, laba maalmo safarto, min adahri, zamanka ka mid ah, yowmayni min waa safar oo laba maalmo qaadanaya, ilaa wamacaha duu maxramin, mid xaaraam ka ah la jirkeeda inuu yahay maahee, minha iyada xaaraam ka ah, aw zawjiha, ama ninkeeda inuu yahay maahee, ama maxay, ninkeedii inuu yahay maahee. Marka nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam laa tashuddu rixaala, fiihi bayaanu cidami fadiilati hadihi almasaajid, masaajiddaas fadiiladooda weyninkeeda ayaa ku sugan, athalaaa, saddexda ah, wa masiyatiha iyo wa masiyatiha calaa gayriha, waa likowniha masaajid alambiyaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, walifadli asalaati fiiha. Kaa soco. Marka halkaas ka sii wado, wuxuu yidhi: wakhtalafa alculamaa, waxay isku khilaafeen fii shaddi rixaal, raradii oo la adkay, waicmaali lmadiyi, gaadiid oo la howlgeliyo, ilaa gayri lmasaajid halaaa la safro, kadahaabi ilaa qubuuri asaalixiin maalan, wa ila almawaadici alfaadilati wanaxwiha wanaxwi dalika. Faqaala shaykhu Abu Muxamed Aljuwayni min asxaabina huwa xaraam buu yidhi, wa huwa aladii ashaara alqaadi Ciyaad ila ikhtiyaarihi, wasaxiixu cinda asxaabina, wa huwa aladii ikhtaarahu. Wa Abu Maxamed Aljuwayni xataa wiilkiisii Imaam Alxaramayn xataa wuu khilaafay, wiilkiisii ahaa isagaa dhalay. Wa huwa aladii ikhtaarahu Imaam Alxaramayni walmuxaqiquun annahu laa yaxrumu walaa yukrah, lamana kahdo, xaaraamna maaha. Qaal waxay dhaheen: walmuraadu ana alfadiilata taamata inama hiya fii shaddi arixaali ilaa hadihi alaaati khaasa, ay yihahdeen. Marka kaa soco. Walmasjid alxaram, walmasjid alaqsa. Wasamictu yaquul: laa tusaafir almar'atu yowmayni min addahri ila wamacaha duu maxramin minha aw zawjuha. Wbili qaal waxadaana Muxamed Muhana anhu qaala xadaana Muxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu can Cabdimalik bni Cumayr anhu qaala samictu Qazaca, isaga hadda aan soo marray, qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu qaala samictu min rasuuli lahi sal alla alay slam arbacan faacjabnanii, way cajabgeliyeen, wa aanaqnanii, way cajabgeliyeen, waa isla mid labadoodi. Muxuu yidhi: nahaa an tusaafira almar'atu masiirata yowmayni ilaa wamacaha xaal zawjuha aw duu maxrami, wاqtasa alxadiida baaqiya alxadiid. Wbili qaal xadaana Cusmaan bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Jariir can Mugiirata Miqsam Addabiy can Ibraahima can Sahmi bni Minjaab can Qasacata can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: laa tusaafir almar'atu halaaan, saddex maalmood, ilaa maca dii maxram. Wbili qaal waxadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu Malik wa Maxamed bn Bashaar jamiica can Mucaadi bni Hishaam. Qaala Abu Ghasaan xadaana Mucaad anhu qaala xadaanii abi can Qataadata can Qazaca can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tusaafir imra'atu fowqa halaai layaal, saddex maalmood wax ka badan, ilaa maca dii maxram. Wbili qaal waxadaanaahu Ibn lmuhana qaala xadaana min Abi Cadiyin can Saciid can Qataada bihada isnaadi waqaala akara, wax ka badan, min halaain ilaa maca dii maxram. Marka mafhuumka ah ee laga fahmaya saddexda in la ogol yahay ee wax ka badan aan la ogolayn waxba kama jiraan, waayo lianna riwaayaat kale mafhuumka manduuqa laga hormarinayo, walmanduuqu muqadamun cala almafhuum. Manduuquna wuxuu sheegay laba maalmootan soo marnay, hal maalin waa jirtaa. Wabili qaala waxadaana Qutaybat bn Saciidin annahu qaala xadaana Laythun can Saciid bni Abi Saciid can abiihi oo Abu Saciida ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu limra'atin muslimatin, haweeney muslimaa xalaalo ma aha, tusaafiru an tusaafira masiirata leylatin, hal habeen bes, hal habeen, ilaa wa macaha rajulun duu xurmatin, rajulu nin rajulkooda xurmati, xurmo u saaxiiba, minhaa iyada xaaraam ka ah, Waa nin aan guursan karinin. Hadda meeshan ardayda oo Maalik waa isku khilaafeen, waa isku khilaafeen ardayda Imaam Maalik xadiidkan cidda uu ka wariyey. Mar waxa cidduu ka wariyey laiskuma khilaafinayaa sheekhu ah. Waxa markuu yahay Saciid can abiihi miya mase waa Saciid can Abi Hurayrata? Waxaan og saasoo kale Laysna laisu khilaafay, Maalik waa laisu khilaafay, rag badana laisu khilaafay. Marka laakiin wax dhibaata ma laha. Waxa weeyaan Saciidku aabbihiina uu ka maqlay, Abu Hureyrana waa ka maqlay. Marna Abu Hureyra toosoo warinaya, marna aabbihiis u sii maraya. Aabbihiisuu ka maqlay markii dambe Abu Hureyra, ama markii hore Abu Hureyra watahabata can abiihi, saasaa lagu jimcinaya. Wabihi qaal xadaana marka hadda muxuu yidhi waa Layth can Saciid bn Abi Saciid can abiihi. Wabihi qaal xadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Yaxya bn Saciid can ibni Abi Diibi annahu qaala xadaana Saciid bn Abi Saciid can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri tusaafiru masiirata yowmin, hal maalin intii loo safray uma banaano, ila maca dii maxram. Wabihi qaal xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Saciid bn Abi Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: laa yaxilu limra'a tu'minu billahi walyowmi alaakhiri tusaafiru inay safarto masiirata yowmin waleylata ila maca dii maxramin calayha. Wabili qaal xadaana Abu Kamil Aljaxdariy anhu qaala xadaana Bishr yacni Mufadal anhu qaala xadaana Suhayl bn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yaxilu limra'atin an tusaafira halaaan ila wamacaha duu maxramin minha. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Mucaawiya qaala Abu Kuraybin xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal ly slm: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi aakhir an tusaafira safaran yakunu alaaata ayaamin fasaacida, 3 maalmo wax ka sii badan safar ah, ilaa wa macaha abuuha aw ibnuha aw zawjuha aw akhuuha aw duu maxramin minha, intii kale oo maxaarimtii ahaa ayaa soo gelaysa, aw duu maxramin minha. Wabili qaal xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin Alashaj anahuma qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana Alacmash bihada alisnaadi milah. Wabili qaal xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarb kilaahuma can Sufyaan qaala Abu Bakrin xadaana Sufyaan bn Cuyaynata annahu qaala xadaana Camr bn Dinaar can Abi Macbad waanaanfidkiy annahu qaala samictu bna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yakhdubu yaquul: laa yakhluwanna rajulu, nin yaanu la khaali noqonin, bimra'atin ilaa wamacahaa duu maxramin, in labadooda maxram mid u saxiiba ula jira maaya. Walaa tusaafiru almar'atu, haweeneyna ma safarto, ilaa maca dii maxram. Faqaama rajulun, walaa tusaafiru, ma safarto, almar'atu ilaa maca safarkaasi sawaaun kaana qasiiran aw tawiilan. Yani wax lagu magacaabo maa yusamaa safaran, safar wixii lagu magacaabo dhan waa isla mid. Faqaama rajulun, nin baa istaago, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii kharajat xaaja wa ina ktatibtu, anigana waa lay qoray, fii ghaswati kada wakada, duulaanka hebelaa laygu qoray. Duulaanka muxuu yidhi? Hebel hebel. Wa inii uktutibtu, waa la i qoray, fii ghaswati kada wakada, duulaanka hebel hebel ayaa lii qoray. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu indaliq wakada wakada, qaala indaliq faxuja maca imra'atika, faxuja maca imra'atika, yacni tag oo orodoo la xaji haweentaada buu yidhi. Wa in uktutibta fii ghaswati kadaa, duulaanka hebel hebelaa liigu qoray, duulaanka kada wa kada. Qaala wuxuu indaliq, tagoo, faxuja maca imra'atika, orodka xaaska la xaji. Wabili qaal xadaثana Abu Rabiic الZahraani Sulaymaan bn Daawuud anhu qaala xadaثana Xamaad huwa bnu Zayd can Camrin bihada isnaadi naxwah, naxw xadiid Ibnu Cuyeyna, xadiiska Ibnu Cuyeyna oo kale. Wabili qaal waxadaثana bnu Abi Cumar anhu qaala xadaثana Hishaam Yacni ibna Sulaymaan Almakhzuumi, waa Hishaam ibnu Sulaymaan ibnu Cikramata ibnu Khaalid Almakhzuumi, reer Banu Makhzuum. Dahabi wuxuu leeyahay waa saduuq ninkani. Calaa kulli xaal waa nin axaadiis yar. Ibnu Rajab isaguna wuxuu yidhi kitaabkiisa Sharxu Lcilal, oo cilalka Tirmidi uu ku sharxo madbuuca ah, wuxuu yidhi: qaala Alcuqayliyu fii xadiidihi, Hishaamka yacni xadiidkiisa oo can hayri ibni Jurayj, cidaan Ibnu Jurayjan oo wax ka wariyo, wahman weeyaan yidhi, yacni yahimu fii kulli xadiiثin lam yarwihi can ibni Jurayj. Markaasuu uma akhraja lahu, waa Cuqayliga ayaa wuxuu u soo saaray xadiid oo isagoo ka warinayo Hishaamkii can Athawriyi can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu oo marfuuc ah, oo yihi: man xaja aw ictamara falam yarfus walam yafsuq kaana kamaa waladathu ummuhu, buu yidhi. Xadiidkaas soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: warawaahu nnaasu, buu yidhi. Waxaa dhahay Cuqayligii, dadkao dhan waxay u wariyeen can Athawriyi can Mansuur can Abi Xaazim can Abi Hurayrata, ee maaha can Sufyaan can Abi Suhayl can abihi can Abi Hurayrata ma aha, ee waxa weeyaan waa can Sufyaan can Mansuur can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Inuu wahmiyey ba ka cad. Marka mithaalka u keenayba marka waa kaa. Marka wuxuu yidhi hadda laakiin Ibnu Jurayj ka wari waa markuu mustaqiimul xaalka ahaa, waa toosan yahay hadda. Muslimna meeshaas uga qaatay bis. Haddana maba loogu talagelin hadda riwaayo iska mutaabaca ah. Mutaabacaadkana iyo isla mid maaha usuusha qofka marka looga warinayo. Usuusha mutaabacaadka waxaa yuxtamalu fi lmutaabacaati waashawaahid maa laa yuxtamalu fi lusuul. Xadiiska asalka haddaan laga warinayn dhib ma laha. Marka saas, marka waxa weeyaan qaala xadaثana Hishaam can ibni Sulaymaan Almakhzuumi can ibni Jurayj bihada alisnaadi naxwahu walam yadkur laa yakhluwanna rajulu biimra'atin ila wamacaha duu maxramin muusan sheegin. Oo marka hadda muxuu yidhi mid arrin ayuu kaloo Muslim raximahullah oo galay hab aan lagu oqoon ayuu sanadkana ku galay, oo waxay tahay waxaa la yaqaanaa sida badan dhowr jeer, laba jeer ma saddex jeer oon badnayna waa soo maray noocaan oo kale oo sameeyey. Wuxuu sameeyaa labada sanad meesha isaga dhacayaan, qofka isaga yimaadaan uu sheegaa, markas bacdi uu yidhahdaa bihada alisnaadi, bihada alisnaadi, markaasuu naxwo ama ha yidhahdo ama milahu ha yidhahdo. Hadda laakiin meel isaga soo dhacay ma sheeginba. Riwaayadii Ibnu Cuyeyna iyo riwaayadii Xamaad iyadoo iska caddahay oo waxay ahayd can Camr bn Diinaar. Ibnu Jurayj laakiin isagoo sheegay ma uusan sheegin meeshii raggii kale uga soo dhacay, laakiin waa isla meesha uun oo Ibnu Cuyeyna iyo Ibnu Jurayj iyo Xamaad ibnu Zayd iyo kulluhum waa ardaydii oo maxaa la yidhaha Camr bnu Dinaar. Marka saasaad odhanaysaa. Baabu maa yaquul, wuxuu dhahay baab idaa rakaba ilaa safari alxaji wagayrih, marka uu qofku uu koro oo safarulxaj marka uu aado wuxuu dhahayaa qofkii, muxuu dhahayaa? Marka waa saas wey. Wabili qaala waxadaanii baabu maa yaquulu idaa rakiba. Halkan waxaa halkan meeshaan maxayd maaratay Muslimka sida oo maxayd maaratay lasoo sheego oo bilowyadii hore baan ku soo sheegnay, waxaa weeyaan saddex fawaad waxa la yidhaahdo ayaa jira oo uusan ka maqlinin sheekhan oo soo raray oo kitaabka Muslim ka soo qaabo Isxaaq, uusan ka maqlinin Muslim. Alaaatu afwaat oo meelay ka duruus dhaaftay wey macnaha. Markaasuu Muslim wuxuu uga qaatay ijaaze ahaan ee laakiin samaac ugama qaadan saddexdaas meelood. Hadda tii ugu dambeysay waa middan, intii labadii kale waa. Marka waa kan ku dhahaya Imaam Nawawi: hada aakhiru alfawaat aladi lam yasmachu Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Sufyaan min Muslimi raximah allah. Waqad sabaqa bayaanu awalihi cinda axaadiis raxima allahu almuxalliqiin walmuqasiriin. Wa min huna qaala Abu Isxaaq: xadaثana Muslim ibnu Xajaaj qaala waxadathanii Haaruun ibnu Cabdillaah.
Qaala xadaثana Xajaaj ibn Maxamed. Ka soco. Marka wuxuu yidhi wabili qaal xadaثana Haarun bn Cabdillah anu qaala xadaثana Xajaaj ibn Muxamed. Haarun bn Cabdillaahi Abu Muusa Alxamaalki wey, ragga xufaadda waaweynaa ayuu ahaa. Qaala xadaثana Xajaaj ibn Muxamed anu qaala qaala bnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr ana Caliyan alasdiya akhbarah ana bna Cumar radi allahu canhuma callamahum, wuxuu baray ana rasuula sal allahu alay wasalam kaana istawa, wuxuu nabigu inuu ahaa marka uu ekaado calaa baciirihi, dusha uga fadhiisto, khaarijan xaalow nabigu ku baxaya ilaa safarin kabara alaaa, daabadda korkeed markuu tago, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar alaaa. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kuna lahu muqriniin. Allihii noo sakhiray ayaa mahad leh, ayaa nasihan. Wamaa kuwa xaal maa kunnaa annagu aanan ahayn lahu lirukuubihi muqriniina kuwa awooda. Wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun, rabbigana ayaanu laabanayna. Allahuma inaa nasaluka, ilah ku su'aalanaynaa, fii safarina haada, safarkeenna dhexdiis waxaan kuga su'aalanaynaa albira waataqwa. Safarkeenna ilah waxaan kuga xaja u socotaa, cumar u socotaa, dacwa u socotaa, khayra u socotaa, ma safraysaaba? Haa, dalabulcilmi, kullu shay u safar, ganacsi, waxaa rabta u safar, ducadaan akhriso yani. Allahuma inaa nasaluka fii safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali, xagga camalka waxaan ku weydiisanaynaa maa tardaa, waxaad raalli ku tahay inaad na waafajido. Allahuma hawin calaynaa safarana, safarkan ilah noo fududay, haada oo kana wadwi cannaa bucdahu, fogaankiisa noo soo dhowee, ee noo soo duub, fogaanshihiisana noo soo laabo, noo soo duub. Allahuma anta saaxib, allah nala saaxiibayo naga haraynata fi safar, safarka waad noo warqabtaa, noogu kaalmaynaysaa. Waalkhaliifatu, allihii lagu soo dhaafay baa tahay fi lahli. Allahuma ina acuudu bika, kumaan gala, min wacthaa'i safar, safarka dhibkiisa, wa ka'aabati almandari, mandarka aragga doorsoonkiisa yaan kaa magangalaa. Walka'aabatu waa tagayuru nafsi min xusnin wagayri, murug iyo kayrkeed oo naftu la doorsoonto, nafteed inay doorsoonto wixii dhibka ay aragtay darteed yani. Wa su'il munqalabi, meesha loo rogminayey xumidiisa ilaahu kama fi lmaali waalahli labadaba, maalkii oo dhibaata ku dhacday isagoo ahalkii oo dhibaataysan ayaan kaa mangalaa. Waidaa rajaca, markuu laabtana, qaala huna waa dhahay kalimaadka zaada fiihinna aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aayibuuna kuwa laabanayaan nahay, aayibuuna kuwa laabanayaan, taa'ibuuna kuwa laabanayaan, laakiin maxay kala yihiin? Waxa weeyaan waa alrujuucu min alghafla ila adikri, midda hore oo kale aayibuunada, taa'ibuunana min adembi waalmacaasi ila aaca, ila aaca. Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina. Marka aayibuuna lirabbina, taa'ibuuna lirabbina, caabiduuna meesha laga dhihi lahaa aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, xaamiduuna lahu, yani isaga u mahad celinayna Ilahi subxana wa tacala. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qala xadana Ismaaciil bn Culaya can Caasim Alaxwal can Cabdillahi bni Sarjis radia allahu canhu annahu qaala kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam idaa saafara yatacawad min wacthaa'i safar, safarka shidadiisii, wa ka'aabati almunqalab, meesha loo laabanayey yacni doorsoonkeedii, waalxawri ayaa kaama laabasho bacda alkowni, ahaansho gadaalkiisa, markaan ahaanay ka bacdi oo la laabto. Maxay tahay? Yacni bacda alistiqraari cala aliimaani waaaca, markii daacadii lagu sugnaaday iyo iimaankii inaan ka laabanno haddana kufri iyo macaasi loo laabtaan kaa maangalnaa wey. Waalxawri bacda alkowni, markaas kowni binuuni. Waxaa kaloo jirta walxawri bacda alkawri la yidhahdo, kawrkaasina min takwiir alcimaama, yani maxay tahay? Markii aan ku duumanno saan duubka madaxa lagu duubto, arrinku markuu dhammaystirmay ka bacdi la laabto wey. Wa dacwati almadluum, kii la gardaraa habaarkiisa ilaahu kaa magan aysan nagu dhicin, kula dulmiyey dacwadiisii ayaan ka wa suu'il mandari, mandarkii kiisa xun ayaan kaa magangalnaa, fi lahli, ahalka dhexdiisa oo murug lagu feeriyey iyo walmaal. Wabili qaala xaddathana Yaxya bnu Yaxya wa Zuhayr bn Xarbin jamiican can Abi Mucaawiyata xaa Wbili qaal xadaanii Xaamid bni Cumar huwa Albakraawi anuu qaala xadaana Cabdulwaaxid kilaahuma can Caasim bihada lisnaadi milah mila xadiidi Ibni Culayata غayra ana fi xadiidi Cabdilwaaxid fi almaali walahli, wa fii riwaayati Maxamed ibni Khaazim adariirki weeyaane. Maxamed Khaazim meesha ku lahaa Abi Mucaawiya waa sax. Maxamed ibn Khaazim qaala yabda'u bilahli idaa rajaca, markuu soo laabto, yani fi alahli waalmaali, markuu sii socdana fi almaali waalahli idaa rajaca, markuu soo laabto. Wa fii riwaayatihima jamiican allahuma ini acuudu bika min wacthaa'i safar. Baabu maa yaquulu idaa qafala, markuu soo laabto min safari alxaji wagayrih, safar xaj iyo gayrkii markuu soo laabto muxuu dhahayaa? Wabili qaalu xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Abu Usaamata anhu qaala xadaثana Cubayd Ullahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma xaa. Wabili qaala xadaثana Cubayd Ullahi bni Saciid Abu Qudaama wallafdu lahu anhu qaala xadaثana Yaxya wahu lqaطaan can Cubaydillaah can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma anahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa qafala, markuu soo laabtay min aljuyuush, ciidamada markuu soo laabtay, yani min alghaswi, duulaanka markuu nabigu ka soo laabto, gaalada intuu ku duulo ka soo laabto, idaa qafala min aljuyuush aw isaraaya, ama ciidamadii uu diray markuu ka soo laabto, aw alxaji ama xaj, aw alcumra markuu ka soo laabto nabigu sal allahu alayh wasalam, idaa awfaa, marka uu koro calaa haniyatin, haniya dusheedii, waa adariiqu yani fi ljabal, jidka oo buurta dulmar korkiisa markuu marayo, aw fadfadin, ama meesha sare, meesha dalcadda oo sare markuu marayo, halkaas kore markuu kor maro, idaa awfaa calaa haniyati aw fadfadin kabara alaaa. Waa marka meesha uu saraysa markaad gaartid yaa takbiirsanaysaa. Uma qaal laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah, ballanqaadkiisa Ilaahay waa ka dhameeyey, waa ka run sheegay, wanasara cabdah, addoonkiisa waa u heeliyey, wahazama alaxzaaba, isbahaysiyana waa jebiyey, waxdahu munfaridan. Sadaqa wacdahu, ballanqaadkiisa Ilahay waa ka dhameeyey oo fii idhaari diin, diinka inuu muujinayo, qaalib ka dhigayo cala diini kullihi, inuu diinta islaamka ka sara marinayo waa oofiyey, iyo wa kowna alcaaqibati lilmuttaqiin, ciribda muminiintu inay leeyihiin, iyo gayri dalika min wacdihi subxaana wa tacaala, ina allaha laa yukhlifu lmiicaad. Wahazama alaxzaaba waxdah min gayri qitaalin min alaadamiyiin, iyadoo wax bani aadam dagaalamin ayuu gaaladii jebiyey. Walmuraadu alaxzaab aladiina ijtamacuu, waa isbahaystayaalkii kulmeen yowma alkhandaqi, wataxazabuu, oo isbahaysteen calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faarsala allahu calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Wabihada yartabidu qowluhu sala allahu alay waslm sadaqa allahu takdiiban liqowli almunaafiqiina waladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura, iyaga lagu beeninaya. Hada huwa almashhuur ana almuraada axzaabu yowmi alkhandaq. Wabili qaal xadaanii Zuhayr bn Xarb bn Shadaad anhu qaala xadaana Ismaaciil can ibni Culiya, Ismaaciil bn Ibraahim, can Ayuba xaa. Wabili qaala xadaana bn Abi Cumar anhu qaala xadaana Macn huwa bnu Ciisa can Malik xaa. Wabili qaala xadaana ibnu Raafic, Maxamed bn Raafic annaysaburi anhu qaala xadaana bn Abi Fudayk qaala akhbarana Daxaak ibn Cusmaan way kulluhum can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slm bimili ila xadiida Ayuuba faina fiihi takbiira maratayn. Xadiidka Ayuub takbiirta laba jeera ku sugan. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Ismaaciil bn Culaya can Yaxya bn Abi Isxaaq huwa Alxadramiy anhu qaala qaala Anas ibni Malikin radi allahu canhu aqbalnaa maca anabiy, aqbalnaa waa soo qaabilnay, maca anabiyi xaala aan nahay sala allahu alayhi wasalam, ana wa Abu Dalxa, anigii Abu Dalxa ayaa soo qaabilnay buu yidhi, wa Safiyatu, Safiyana, Safiya bintu Xuyayin zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, radiifatuhu, nabiga fangalkiisa, calaa naaqati, hashii nabiga sal allahu alayh wasalam ayay radiif ula tahay oo gadaal ka saarantay. Xataa idaa kunna bidahri almadiina, Madiina dusheeda markaan marayno, hoos aan usoo fiirinayno, qaala wuxuu yidhi: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Falam yazal yaquulu dalika, nabigu kama zulin inuu dhahayo kelimaadkaas, xataa qadimnaa Almadiina. Marka ujeedda waxa weeyaan qofku markuu safar ka soo galay kalimaadkaas inuu yidhaahdo. Wbihi qaala xadaثana Xumayd bn Mascadata anhu qaala xadaثana Bashir Mufadal anhu qaala xadaثana Yaxya bn Abi Isxaaq walxadramiyu can Anas bn Malikin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilih. Baabu tacriis, degid ayuu baaya, bidilxulayfati waasalaati biha ida sadara min alxaji aw alcumra. Yacni markii qofku xajka ka soo laabto, qofka ahlu madiinaha ah oo reer Madiine ah, markuu Maka ka yimaado xaj ama cumro uu ka yimaado ama meel kale, inuu Dulxulayfa dego, habeen ku hoydo, sidii nabiguba yeelay sala allahu calayhi wasalam. Baabu taxriis, degid ayuu baab yahay, bidulxulayfati la degoodo, wasalaati tukasho, bihaa ayadoo lagu tukado. Goorma? Idaa sadara, markuu fulo, min alxaji aw alcumra, markuu soo fulo oo soo dhammaysan. Wabili qaala xadadana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar can Cubayd can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal allahu alayh wasalam anaakha bilbadxaa, meeshii quruuruxa lahayd ayuu nabigu arumay, allati taasoo bidulxulayfati ku sugan, fasallaa biha, wuu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Halkaasuu degay, wuu ku tukaday. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar yafcalu dalika, saasuu yeeli jiray, sida nabigu uu yeelay buu yeeli jiray. Wbihi qaala waxadaanii Maxamed bn Rumx bn Haajir Almisriy annahu qaala akhbarana Layth huwa bnu Sacdin xa. Wbihi qaala waxadaana Qutaybatu walafdu lahu annahu qaala xadaana Laythu can Naafic annahu qaala kaana bnu Cumara radi allahu canhuma yuniikhu bilbadxaa, badxaa ayuu arumi jiray, allatii bidulxulayfati, allatii taasoo kaana rasuul lahi sal allahu alay wasalam yuniikhu biha wa yusallii biha, wuuna ku tukanayay. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Isxaaq Almusayabiy anhu qaala xadaanii Anas ibnu Malik, xataa Anas ibnu Ciyaad, yacni Abaa Damra, Anas ibnu Ciyaad Abaa Damrata, can Muusa bni Cuqba can Naafic ana Cabdallahi bni Cumara radi allahu canhuma kaana idaa sadara min alxaji aw alcumra anaaqa bilbadxaa alatii bidulxulayfa, allatii taasoo kaana uu ahaa sala allahu alayhi wasalam, kaana uu ahaa yuniiqu bihaa rasul lah sal alla alay sl, nabigu ku aruma u ahaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabaad ibn Zabirqaan weeyaane inuu qaala xadaثana Xaatim wahuwa bnu Ismaaciil Abu Ismaaciil Alxaarisiyu mowlaahum almadaniyu wa asluhu min Alkuufa waa taqaan, can Muusa wahuwa bnu Cuqba can Saalim can abiihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam utiya fii mucarasihi, yacni utiya waa loo yimid nabiga sala allah alay slm fii mucarasihi, makaanu degaankiisa, meesha uu degay baa loogu yimid, bidulxulayfati ugu degaan ah, meeshuu Dulxulayfa ka degay. Markaasaa faqiila waxaa lagu yidhi inaka bibadxaa, badxa ayaad ku sugan tahay, badxahaasoo mubaarakatin la barakay, badxa barakaysan, meeshaas aad degantaod quruuruxali waa meel barakaysan wey. Inaka bibadxaa mubaaraka. Marka qaala alqaadi wuxuu yidhi wannuzuulu bilbadxaa bidulxulayfati fii rujuuci alxaaji laysa min manaasik alxaji, acmaasha xajka ka mid maaha, laakiin sidii fadila, wainamaa facalahu man facalahu min ahli madiinati tabarukan biaathaari الnabiy sala allahu calayhi wasalam waliannaha badxaa mubaaraka. Qaala wastaxaba Maalikun الnuzuula iyo wasalaata fiihi wa anlaa yujaawiza xataa yusaliya fiihi, yacni uusan gudbin qofku ilaa uu ku tukado ayuu Imaam Maalik. Wain kaana fii kayri waqti salaatin makatha xataa yadkhula waqtu salaati fi sali, ilaa waqti salaad soo gasha xataa waa joogaya. Waa saas wey. Wabili qaala waxadathana Maxamed ibn Bakaar ibn Rayaan Alhaashimiyu mowlaahum Abu Cabdillaahi Albaqdaadi wa Surayj ibn Yunus, Surayj ibnu Yunus Albaqdaadiyu Abulxaaris Albaqdaadi, isagana waa maruudiyu alasli naziilu Baqdaad, walafdu lisurayj anahuma qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar qaala akhbaranii Muuse bnu Cuqba can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya wahuwa fii mucarasi, waa loo yimid isagoo meesha uu degay ku sugan oo min alxulifati fii batni alwaadi isagoo ku sugan baa loo yimid. Faqiila inaka bibadxaa'a mubaaraka. Qaala Muusa ibnu Cuqbih weeyaani waqad anaakha binaa Saalimun, Saalim ayaa nala aruntay oo bilmunaakh makaanu arunkii min almasjidi, masjidka ayuuna la arumay, alladii masjidka kaana Cabdullaahi yuniikhu bihi, Meeshii masjidkii oo yani meeshii lagu tukanaya loo jeeda, hadda masjid inuu ka dhisan yahay shardi maaha. Meesha uu ku arumi jiray Cabdullaahi radi allahu canhu, yataxaraa isagoo Cabdullahi ku dadaalaya mucarasa rasuuli sal alay, wahuwa isaguna xagee asfal. Hadda lama yaqaan, hadda waa iska akhrinaynaa, laakiin hadda lama keeni karo, lianna dhulkao dhan waa bedelmay, dhul oo si kalaahu noqday dhulkii oo dhan, lianna inta la dhiso la habeeyo dhulkii dhammaan la simay. Hadda laa badxaa walaa wax ku yaala meesha mama jiraanba, bundooyin iyo laamiyaal isdaba wareegaya wayo saa isku oo dawaa'ir ah ka soco. Marka wuxuu yidhi yataxaraa mucarasa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, wahuwa makaankaasina asfalu min almasjidi buu ka hooseeya, alladii masjidka oo bibadil waadi masjidka ka dhisan uu yidhi caloosha toga ka dhisan yuu ka hooseeyaa, hoosuu ka xigaa. Baynahu wa bayna alqiblati ayuu ahaaday wasatan min dalika. Marka waa saas wey. Masjidkaas muxuu ahaaday? Meeshuu degi jiray iyo maxaad maaratay iyo wuxuu udhexeeyaa baalkii iyo qibladu oo u dhexeeya, baynahu wa bayna qiblati wasatan min dalika, dhex bartanka uga yaalla. Calaa kulli xaal, waxaas dhan hadda wax aan gara karno ma aha, boqolaalkii sano ugu dambeeya xataa lama gara karin, leanna waa la habeeyey dhulkaasoo dhan. Baabun laa yaxuju lbeyta mushrikun, kacbada ma xajiyo, beytka Ilaahay ma xajinayo qof mushriga, walaa yaduufu bilbeyti, kacbadana ma dawaafo, curyaanu, qof qaawana ma dawaafayo. Wa bayaani yowmi alxaji alakbar, yowm alxaji alakbar caddayntiisana oo baab goormaa la yidhahdaa yowm alxaji alakbarna. Wabili qaala waxadaanii Haaruun bn Saciid alayliyu annahu qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr wahuwa bnu Xaaris can ibni Shihaabi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadaanii Xarmalat bn Tujiibi annahu qaala akhbarana Wahbin qaala akhbaranii Yuunus ana bna Shihaabin akhbara can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal bacahanii Abu Bakrin Asidiiq, Abu Bakrin Sidiiq radi allahu canhu ayaa i diray fi lxajati buu diray, alladii xajadaasoo amarahu isaga uu amiir ka dhigay caleyhi xajada dusheeda uu amiir uga dhigay rasuulu llahi sala allah alay slam qabla xajati lwadaac, xajkii oo qabla xajati lwadaaci ah oo nabigu Abubakar radi allahu canhu uu amiirka uga dhigay ayuu aniga Abubakar i diray wey, fii rahdin maca rahdin, kooxla jirkeeda u diray, yu'adinuuna xaalay ogeysiinayaan fi nnaasi yowma annaxri, iyagu ogeysiinayaan laa yaxuju bacda alcaami mushrikun walaa yaduufu bilbeyti curyaan ay ogeysiinayaan. Qaala ibnu Shihaab fakaana Xumayd bna Cabdiraxmaan yaquulu yowmu naxri yowmu alxaji alakbar, yowmu naxrigu waa yowmu alxaji alakbar. Xadiidka naftiisa laga qaadanaya min ajli xadiidi Abi Hurayrata. Waa kaa muxuu dhahayey xadiidka Abi Hureyra dartiis, ilaa waa kay wuxuu yidhi yowma alxaji alakbar ayuuna yu'adinuuna fi nnaasi yowma annaxri ayuu dadka dirayay. Markaasuu uu yidhi markaas yowm alxaji alakbar waa yowmu naxriga naftiisa, waana sidaas wa. Qaarna waxay leeyihin waa Carafa, laakiin waa yowmu naxriga wey. Baabu fadli lxaji, baabun fii fadli alxaji waalcumrati wa yowma Carafa. Fii fadli lxaji, xajkii fadligiisa u baab yahay, waalcumrati, wa fii fadli alcumrati wa yowmi Carafa, iyo fadliga maalinka Carafaad la taagan yahay yuu u baab yahay. Wbihi qaal xadaثna Haaruun bn Saciidin alayliy وأxmed bn Ciisa atustariy anahuma qaala xadaثna bn Wahbin qaala akhbaranii Makhramة bn Bukayr can abihi Bukayr bn Cabdillaahi weeyaane annahu qaala samictu Yuunus bna Yuusuf yaquulu can ibni lmusayib, Saciid ayuu ka maqlay, qaala qaalat Caaishatu radia allahu canha ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal maa min yowmin yowma jiro yowmkaasoo akara min an akara badan min an yuctiqa Allah ilaa inuu xoreeyo ka badan fii yowmka dhexdiisa la xoreeyo cabdan addoon la xoreeyo min annaari min yowmi Carafta ka badan ma jiro. Maalinka ugu badan maalmaha adduunyada oo Ilaahay addoommadiisa naar uu ka xoreeyo waa maalinka yowmu Carafa. Maa min yowmin yowma jiro yowmka akara badan, ama waxaa leedahay maa min yowmin yooma ahaanin akara ku badan min an yuctiqa Allah ilahay inuu xoreeyo ka badan fiihi yowmka dhexdiisa uu xoreeyo cabdan min annaar uu ka xoreeyo min yowmi Carafata.
Maalinka Caraf wax ka badan ma jiraan. Wainahu ay illaah layadnuu wuu dhowaadaa dunuwan yaliiqu bihi, laa bidunuwi alajsaam, ajsaam isdhowaanshaheed ma aha, waa dunuw Ilaahay u cuntama. Layadnuu waa dhowaadaa, uma yubaahii bihim almalaa'ika, markaasuu Ilaahay intuu u dhowaado addoommadiisa yuu addoommadiisa malaa'igta ugu faanaa. Fayaquulu: maa araada haaulaa, kuwaanu ooyaya oo se waxaan ka yeerayo maxay iga rabaan, maxay weydiisanayaan? Marka raxmadii Ilaahay baa addoommada Ilahay soo harinaysa maalinkaas. Marka waa saas wey. Wa mubaahaatu malaa'ikati bihim can amrihi subxaanahu wa tacala. Qaala, wuxuu yidhi: waqad waqaca alxadiid fii saxiixi Muslim mukhtasara, wadakarahu Cabdirazaaq fii musnadihi min riwaayati ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: ina Allaha yanzil ila asamaa'i addunya fayubaahii bihim almalaa'ika, yaquulu: haaulaa'i cibaadii jaa-uunii wa yimaadeen shucsan qobran, iyagoo basaasan oo boor leh ay i yimaadeen, yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabii, iyagoo raxmadii rajeynaya, cadaabkii ka cabsanaya. Walam yarownii, aysan i arkinin, fakayfa low ra'ownii, hadday arki lahayeena see yeeli lahaayeen wey, hadday arki lahaayeen see yeeli lahayeen, oo ka sii dari lahaayeen. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu calaa Malik can Sumayin mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam ibn Mugiira can Abi Saalixin asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaala: alcumratu, cumradii, ila alcumra, ilaa cumrada kale laga gaaro, kafaaratun weeyaan lima baynahuma, waxa u dhaxeeya ayaa lagu dhaafaa. Waa cumraysay cumradan ilaa cumrada dambe, midda dambe u tago iyo tii hore wixii u dhexeeyo dhan ayaa loo dhaafaa. Waalxaju almabruur, xajka dhexdiisa lagu baarnimo sameeyey, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmaris aan janno ahayn ma laha. Marka maxaa leeyahay xaj almabruurna? Alasaxu alashhar ana almabruura huwa aladii laa yukhaaliduhu isman, waa midka dembi o dhan laga ilaaliyey, ma'khuudu min albiri wa huwa aaca. Waqiila huwa almaqbuul, xajka maqbuulkaa la yidhahdaa. Wa min calaamaati alqabuul waxaa ka mid a an yarjica khayra mima kaana walaa yucaawid almacaasiya. Xaajigu markuu yimaado, markaas oo yimaado wixii ka dambeey inuu ka khayr badan intuusan xajka aadin, macaasidana uusan u laabanin. Ka soco. Wabili qaal waxadaثana Saciid bn Mansuur wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camr bn Naaqid wa Zuhayr bn Xarb anahum qaluu xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna xaa. Wabili qaal waxadathani Maxamed bn Cabdilmalik alumawiy ibn Abi Shawaarib, ninkii la jira weeyaane, qala xadaثana Cabdilcaziiz Mukhtaar can Suhayl wa bn Abi Saalix xaa. Wabili qaal xadaثana ibnu Numayr anhu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Cubayd Allahi xaa. Wabili qaal xadaثana Abu Kurayb anhu qaala xadaثana Wakiicun xaa. Wabili qaal xadaثana Maxamed Muthana qaala xadaثana Cabdiraxmaan jamiican. Jamiican tii u jeedaa weligaa wixii dhama ha camimin, labadan bis u jeedaa. Can Sufyaan, Sufyaan Thawri yani halkaasa marka jamiicanta weynu halkan intaana kulu haaulaa can Sumayin can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm bimili xadiidi Malik. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Zuhayr bn Xarb. Waa duruqdii oo munaqaxa la tanqiixiyey oo maxaad maaragtay lasoo koobay iyada dhan yo hal meel kugu soo arooriyey oo xadiidkan. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Zuhayr bn Xarb anahuma qaala qaala Yaxya akhbarana waqaala Zuhayru xadaثana Jariir can Mansuur can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man ataa hada albeyta, beytkan oo Kacbada qof ka yimaada, falam yarfus, rafath aan samayn, xumaan af xumo aan ku hadlin, walam yafsuq, wuxuu faasiq ku noqonayna aan samaynin, rajaca kamaa waladathu ummuh, hooyadiisay u dhashay ayuu u laabtaa. Sidii hooyadii u dhashay isagoo ah dembi ka ah ayuu laabtaa. Marka waxa weye waa bashaaro weyn. Wabihi qaala xadadana Saciid bnu Mansuur can Abi Cawaanata yuu ka wariya wa Abilaxwas xaa. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiicu can Miscar wa Sufyaan, waxa weeyaan waa afar. Wabihi qaala xadaثana ibn Muthana qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu, waa shan. Kulu haa'ulaa'i can Mansuurin bihada alisnaad. Wa fii xadiithihim jamiica: man xaja falam yarfuth walam yafsuq. Wabili qaala xadaثana Saciid bn Mansuur anhu qaala xadaثana Hushaym can Sayaar Abulxakam ahaa can Abi Xaazim can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam milah.
Baabu nuzuuli bimakka, Maka oo la dego ayuu u baab yahay, lilxaaji wa tawriisi duuriha, iyo daaraha Makaad dhaxalsiintoodii. Yani maxaa loo jeedaa? Yacni degitaanka qofka xaajiga Maka uu degayo iyo guryaha Maka ku yaalla dadku inay leeyihiin. Dadka waa la yeelan karaa, waa la gadan karaa, milki waa ku suurtoobaa. Waa mas'alo oo laysku khilaafo, aad laysku khilaaftiyo ku ishaaraya. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir waxarmalat bn Yaxya anahuma qaala akhbarana ibn Wahbi qaala akhbarana Yunus bn Yaziid can ibni Shihaabin ana Caliya bna Xusein waa Zayn lcaabidiinkii akhbarahu ana Camra bna Cuthmaan bna Cafaan akhbarahu can Usaamata bna Zayd bni Xaaritha radia allahu canhum annahu qaal: yaa rasuula Allah, atanzilu fii daarika bimaka? Ma waxaad degaysaa gurigaaga, daartaadii Maka aad ku lahayd miyaad degaysaa? Daarika ayuu yidhi bimaka. Faqala wuxuu yidhi: wahal taraka, ma tegey, lanaa annaga ma nooga tegay, Caqiilun, waa Caqiil bn Abi Aalib, min ribaacin, wax oo ribaacaho fillo ah miyuu nooga tegey, guri miyuu nooga tegey, aw duurinba ama daaro? Wa kaana Caqiilun wuxuu ahaa waarisa mid dhaxlay Abaa Aalibin, Abaa Aalib aabihiis Abu Aalib uu dhaxlay, huwa isaga wa Aalibun, yacnii Aalib iyo Caqiil ayaa dhaxlay markuu Abu Aalib dhintay. Walam yarihu Abu Aalib ma dhaxlin Jacfarun walaa Caliyun radia allaahu canhuma shay-an, waxba kama dhaxlin. Oo maxaa dhacay? Liannahumaa kaanaa muslimayn. Cali iyo Jacfar maxay ahayen? Muslimiinay ahaayeen. Wa kaana Caqiilun muxuuha wa Aalibun kaafirayni bay ahaayeen, laba gaalahay ahaayeen, labada laba gaalahay, labadan laba muslim. Marka kaafirka yaa dhaxla? Kaafira dhaxla. Muslimkana muslima dhaxla. Marka dad oo aan isku diinhayn isma dhaxlaan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Mihraan alraasiy wbn Abi Cumar wacabd bni Xumayd jamiica can Cabdirazaaq qaala bni Mihraan xadaثana Cabdirazaaq can Macmar can Zuhri can Cali bni Xusein can Camr bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma annahu qaala: qultu yaa rasuul Allah, atanzilu gadan, berrito ma degaysaa? Wadalika fii xajati alwadaac xiina danuunaa, marka u dhowaanay, min Makata. Xaggee degaysaa berito? Ayna xaggee degaysaa hadan berito? Waa markaa Maka u dhowaanay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: wahal taraka lanaa Caqiilun manzilan, meel aan degno guri miyuu nooga tegey? Waa wada gatay. Yani maxay tahay? In la gadan karo, la yeelan karo guryaha Makaad. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Xaatim anhu qala xadana Rawx bn Cubaada qala xadana Maxamed bn Abi Xafsa, isagoo mucallaqa, ninkaan riwaayo mucallaqa isagoo le, yani aan ku marayn. Wa Zamcatu bnu Saalix, Zamcatu bnu Saalix isagu ka mid maaha yani min shardi hada alkitaab ee laakiin maadaama macduufan calaa Maxamed bn Abi Xafsa ayuu sheegay, dakarahu macduufan, laakiin maxaad maarata waxaa la yidhaha dakarahu maqruunan, dakarahu maqruunan bigayrihi, iyadoo qofka lagu xiriiriyey ayuu sheegay, lakiin isagu maqsuud ma aha, isagu waa nin daciif. Zamcatu bnu Saalix qaala xadaثana bnu Shihaab can Cali bni Xusein can Camr bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd radi allahu canhum anhu qaal: yaa rasuula Allah, ayna tanzilu gadan? In sha Allah. Wadalika zaman alfatxi buu yidhi, wadalika fii zaman alfatxi. Yaa isku khilaafsan marka meesha? Marka hore waxay ahayd riwaayadii Yunus ibnu Yaziid oo Zuhri ka wariyey, maba u banbixinba iyadu marka ay ahayd maba u banbixin, laakiin riwaayadii ay wariyeen oo Macmar ibnu Raashid oo Zuhri ka wariyey waxay dhahday fii xajatihi xiina danuuna min Makata ayuu yidhi. Tanna ninkaa la yidhahdo Maxamed ibn Abi Xafsa iyo Zamcat ibnu Saalix iyaguna maxay yidhahdeen? Waxay ka dhigeen fatxu Maka, wadalika zaman alfatxi ayuu yidhi. Marka haddii la kala rajaxaya, midda hore Macmar ayaa ka sarreeya labadaba, bal iyadoo xataa laisu daray isaga ka sarreeya Macmar ibn Raashid. Haddii laakiin labadu arrimood waa dhaceen oo xajatulwadaaci iyo muxuu ahaa iyo fatxu Maka labadaba oo dhici karta inay saas dhacday. Wadalika zaman alfatxi, fii zaman alfatxi. Qaala: wahal taraka lana Caqiilu min manzilin?
Ayuu yidhi. Iska joog meeshiis. Wallahu subxana wa taala.